Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu isla qaadan doonaa casharkeenii. Ciwaankeeni wuxuu ka bilaabanaya characteristics of research. Research, astaamaha lagu yaqaano research waa maxay? Research walba hadduusan research kuusan lahayn astaan lagu garanayo, micneheed waxaa weye research maaha buu noqonayaa. Haddaba astaamahan waa astaamaynu ka fiirinayno researchka inuu research uu yahay. Then haddii astaamaha keenaynu ka weyno, waxaynu leenahay maxay? Researchkan research maaha baynu leenahay. Haddaba research waxaa weye is a process, waa process ama xanaan, of collecting lagu soo ururiyo, analyzing lagu falanqeeyo, and interpreting lagu turjumo ama lagu explain gareeyo, information warbixin. Informationkaas maxaa loo waxaa dhan waxaa loo sameynayaa to answer question, su-aalaha inuu isweydiinayno sida jawaab ugu helno. Su-aal baynu isweydiinaynaa, su-aashaas isweydiinayna baa jawaab rabnaa inaanu helno. Waa inaan raacnaa process, processkaasoo ah inaan xog ururino, xogta falanqeyn ku sameyno, kadibna inaan interpretation ku sameyno, aan fasirno xogtaas si aan u helno su-aashii aan isweydiinayna ayaa waxaa loo yaqaanaa research. But laakiin to qualify as research, inaad research qualify noqoto ama aad u soo gudubto inaad tahay qualified researcher, waxay u baahan tahay the process must have, researchkaaga waa inuu leeyahay certain characteristics. Su-aalaan iska weydiinaya, research baan sameeyey micnaheedu maahane, waa in researchka laga helaa maxay? Certain characteristics, astaamo cayiman waa in laga helaa. It must be, waa inay noqotaa, as far as possible, inta suuragal ah waa inay noqotaa, controlled, wax la controli karo. Waa inay noqotaa rigorous, wax daqiiq ah ama wax cad waa inay noqotaa. Systematic, wax ku dhisan nidaam waa inay noqotaa. Mid walba waanu dul istaagi doonaa insha Allah. Valid and verifiable, waa inay noqotaa shay saxan lana xaqiijin karo. Sidoo kale waa inuu noqdaa empirical and critical, shay mar walbo haddii lagu sameeyo naqdin ama baaritaan critical lagu sameeyo jawaabihiisu aysan baabi'aynin, macnaha xujo cad ku taagan waa inuu noqdaa wey. Qodob walba inuu dul istaagi doonaa insha Allah. Qodobkana koowaad oo ah researchka waa inuu noqdaa control ayaynu ka hadli doonaa insha Allah. Waayahay, marka la leeyahay waa inuu noqdaa researchka controlling, maxaa lagala jeedaa? Waxaa lagala jeedaa in real life, noloshu caadiya, noloshu, there are many factors that affect an outcome. Waxaa jira qodobo badan noloshu saameyn ku yeesha, factors badan baa jira, factoro badan oo noloshu ama natiijada soo baxda saameyn ku yeelanaysa ayaa waxaa jira noloshu guud ahaan. Waay, haddaba noloshu waxay iska leedahay, baynu niri, many factors, factoro badan. Factoradaasuu saameyn ku yeelan karaa the outcome, natiijadana saameyn ku yeelan karaa. Haddaba the concept of control implies, conceptiga kan ayaan kala jeedna, concept of control wuxuu noqonayaa qodobada soo socda. In exploring causality in relation to two variable, waxaa soo gudagelaya marka laga hadlayo concept of control, marka laga hadlayo waxaa soo gudagelaya xiriirka ka dhexeeya laba variable ama suuragalnimada inay dhacdo laba shay ayuu noqonayaa. Oo marka shaygan aan aynu leenahay waa shay aynu controli karno, waa in laba variable ama laba doorsamo inay jiraan. Number one, factorkeenu ka eegana, factorka saameyntan sababay waa maxay baynu ka eeganaa. Ma waxaa weeye waxaynu controli karno mise waxaynu controli karno? Tusaale, wuxuu leeyahay factor marka laga hadlayo ama caamilka waxaan sabab marka laga hadlayo, you set up your study in a way, inaan u studygaagii iyo baaritaankaaga waa inaan u hagaajisaa in a way, qaab, that minimize, yareynaya, the effect of other factors affecting the relationship, inuu shay kale u dhaca yareynayo. Markale haddii aan ku celiyo, waa in factorkeena waa inuu noqdaa shay yareyn kara dhacdada shay kale u sababay inuu yaraado. Tusaale, this can be achieved to a large extent, tan waxay suuragal weyn ku noqon kartaa, in the physical science marka laga hadlayo, waxyaaba physically ama baaritaanada caadiga physically loo qaban karo ayay ku suurageli karta. Tusaale, cookery and bakery, warshadaha sameeya rootigu kale, inay ogaadaan factorka saameynta ku leh rootigan, tusaale ahaan oo kale, inuu rootigan rooti wanaagsan noqdo ama rooti dadku ay jecel yihiin noqdo ama rooti weyn inuu noqdo. Maxaa factor saameyn ku yeelan kara? Waxaynu isweydiinanaa maxaan ku dari karnaa oo saameyn fiican ku yeelan karaa, maxaan ka dhimin karnaa oo saameynta yareyn kara? Haddaba waxaynu nidhi markii physical Aynu waxyaaba physical science samaynayno, sida cunno karintii, waxyaaba lamid a, ama doorshaha ama shirkad noocaas samaysa rootiga kalu samaysa, waxay ogaan kartaa shaygii saameynta kuleh, way ogaan kartaa, wayna xakameyn kartaa. Haddii uu saameyn ku lahaa fixisada inuu rootigan sidaa noqdo ama inuu ciladeysmo, saameynta hadday fixisadu ay lahayd, dee fixisadu bay yareynayaan. Hadda waxaan kala jeedaa, iyagu way controli karaan, aad bay waxay u controli karaan shayga factorka saameynta ku yeelanaya dibadda ka imaanaya. Laakiin most of research is done in the laboratory. Maxaa yeelay researchooda badanaa waxaa lagu qabtaa in the laboratory, baaritaano iyo labka ayaa badanaa lagu qabtaa researchada nooca marka la sameynayo. However, si kastaba aad research kuu badan yahay, laboratory keliya maana, kuwa kale baa jira, kuwa kale seebaa loo xakameyn karaa? However, si kastaba ahaatee, in social science, marka laga hadlo social science guud ahaan, sida hospitality and tourism, inaan soo dhaweyntii iyo dalxiiskii, waxyaabaha lamidka, waxaan rabnaa inaan research ka sameyno tusaale ahaan. It is extremely difficult, waxaa aad u adag, as a research ahaan waxaa aad u adag, is carried out on, in la qabto, issues, arrimaha ku saabsan, related, la xiriira, to human living in society, bini aadam meel ku nool, in factorada saameynta ku yeelan kara oo outer factorka in la controlo way adagta. Maxaa yeelay bini aadan anigu ma xukumi karno. That's why ee suuragal ay u noqonayso inay dhib badato amaba inaan la xakameyn karin. Laakiin markuu physical science uu yahay, waa suuragal in la xakameeyo. Tusaale ahaan, where such controls are not possible, inaan wax noocaasan controlno, seebay dadku tourismkeena iyo waxyaaba midka saameyn ugu yeelan karaa, dalxiiskan seebuu saameyn ugu yeelan karaa? Maybe anagu inaan isleenahay waxaa qabateen shayga ugu wanaagsan ama sida ugu wanaagsan baa qabateen inaynu isleenahay, laakiin waxaa suuragala inaysan dadka isaga ku qarxin. Maxaa yeelay you cannot control, ma controli kartay external factorka saameyn ku yeelan kara. Anigu wax walba hagaajinay, waxaa laga yaabaa meesha jawigeedu in lagu talagalay jawi caadi inuu noqdo, maxaa yidhahdaa, qorax ah, roob baa tusaale ahaan imaado, roob baa imaade. Dadku waxaa laga yaabaa hospitality iyo tourismka in meeshan inaysan ku qancin baa laga yaabaa. Maxaa yeelay waxay usoo doonteen meel qorax leh inay imaadaan, roob ayaana imaado, suuragalnimo weyn uma aha inay dalxiiska sida doonayeen inay qaataan, suuragalnimo uma aha. Haddaba external factor baa dhaco saameyn anagu aanu ku yeelan karaa amaba aanan xalayn karin. Haddaba markaanu kale maxaa sameynaynaa? Waxaan isku dayaynaa, you attempt, waa inaa isku daydaa, to quantify their impact, saameynta ku leedahay inaad quantity ka dhigto, tira ahaan inaad u bedesho. Maxaa yeele maadaama taya ahaan iyo aadan xakameyn karin, tira ahaan inaad u bedesho, intee qof ayaa noo timaaday, intee qof aa dalxiiskana timaaday. Taa waxay caddaynaysaa in lagu qanacay caddaynaysaa sanadka hadda 1000 qof oo dalxiis ka soo qayb gashay, sanadka xigana ay ka soo qayb gashay 5000. Micnaheedu waa maxay? Kunkan waa ku qanceen, hor socod baa jira, sanadkeeda hor socod baa sii jira. Laakiin mar walba tiradu hadday yaraato, hoos dhac baa jira bay noqonaysaa. Ma ogaan karno tayada dadka qanaacado, laakiin waxaynu ka fahmi karnaa the quantity ama tirada imaatay aynu ka ogaan karnaa. Oo pointa loo dalinaya waa maxay? Researchkan samaynayno waa inuu controllable noqdaa, waxaan xakameyn karno waa inuu noqdaa. Tiradu waynu xakameyn karnaa, tayadu kana tayadiisa waynu xakameyn karnaa, laakiin kan tayadiisu way adagta inaynu xakameyno maadaama bini aadan ay tahay, external factorna uu imaan karo. Research sidoo kale waa inuu noqdaa baynu nidhi rigorous. Rigorous micnaheedu waa maxay? Daqiiq, wax saxan oo accurate waa inuu noqdaa wey. You must be, waa inaad noqotaa, scrupulous, waa inuu noqdaa waxa aad samaynayso mid daqiiq ah ama mid ah saxan ama accurate waa inuu noqdaa, in ensuring the procedure followed to find answer to a question. Marka su'aal aad rabtid inaad u raadisid jawaab, inaad u raadisid markaad doonayso su'aal aad isweydiinayso, waa in laga hela qodob soo socda. Waa in noqdaa su'aasha weydiinayso relevant, xiriir mala leeda. Mithaal ahaan, waxaad doonaysa inaad wax ka ogaato xaaladda carruurta da'dooda ay ka yartahay 5 jirka ee nafaqadarada ku dhacda. Tusaale ahaan, waxbaa rabtaa inaad ka ogaato. Su'aasha weydiinayna waa maxay? Waxaan weydiinaynaa hooyadu miyay nuujisaa carruurteeda baynu weydiinaynaa, waxaynu weydiinaynaa miisaankiisu waa sidee. Haddaba su'aal aan relevant la ahayn, carruur 5 jirka wax ma bartaan oo kale, nutrition relevant lama aha, waxbarasho relevant lama laha, carruur inay waxbarto relevant lama aha ama xiriir lama leh. Waxaa weydiinaya maxay? Su'aal relevant la ah ama xiriir la leh waxa aan doonaya inaan ka hadla aan weydiinaya. Waa inay noqotaa su'aasha weydiinaya appropriate, su'aal ku habboon. Sidoo kale waa inay noqotaa justified, su'aal daliilkii aynu doonaynay ama waxaynu doonaynay aynu ku helna. Justified waa inay noqotaa su'aashaynu weydiinayno. Sidoo kale, again, mar kale, the degree of rigor, heerka accuracyga ama heerka saxnaashaha, varies, way kala duwan tahay, markedly between physical and social. Saxnaasho haddii aan doonayno shay social ah oo human iyo la xiriira iyo saxnaasho shay physical haddaynu doonayno, sida roodhigii wixii aan soo sheegnay ah, way kala duwanaanaysaa.
Oo accuracyga mar walba physical markuu yahay, accuracyga saxnaanshaha si sax baan u sixi karaa, maadaama aysan saameyn badan external factorka aysan ugu yeelanayn. Laakiin markay social ay tahay, accuracygu wuu yaraan karaa, sababta ay tahay external factor baa jira within the social science marka laga hadlayo. Marka waa inuu noqdaa researchkan uu sameynayo accuracy mid ah ama rigorous mid ah, oo micnada waa maxay? Su-aalahan weydiinaya dadka waa in ay yihiin su-aal isiinaya su-aalo jawaabo ii siinaya waxaan doonaya baaritaan inaan ka samo, waa inay relevant la ahaadaan wey. Qodobka saddexaad ee la doonaya researchka ama astaamuhu leeyahay waxaa ka mid ah systematic. Researchka waa inuu noqdaa system mid ku dhisan wey. Micnaheedu waxaa weye, this implies, waxaa soo hoosgelaya, the procedure adapted, nidaamkeenu qaadnay, to undertake an investigation. Nidaam noocee baa qaaday markaa baaritaanka sameynaysa? A certain logical sequence, waxaa qaaday nidaam cayiman oo logicna ah, isku xiga 1.1.2 isku xiga, si iskugu xigaan aad u samaysay, welibana logic oo caqli gal ah miyaad qaaday, mise waxaa qaaday qaab cashwaa'i ah, su-aashaa doontaa iska weydiisay, qaabkaa doontaa u socotay, sidaa doontaa u samaysay? Haddaba the different step cannot be taken in haphazard way. Stepyada tan aynu qaadayno suuragal maaha inaan u qaadno in haphazard way, qaab cashwaa'i ah oo taa doonta weydiiyey, systemkaa doonta qaad ma aha. Research waa inuu noqdaa mid system ku dhisan. Which system have you followed? Systemada la raaco iyo nidaamada la raaco waynu isla arki doonaa. Systemkee raacda adigu? Researchka waa iska sameeye ma soconayso. Kana waa qaata, kana waa qaata, kana waa qaata ma soconayso. There must be a system aa raacda, waa inuu jira. Some procedure, procedurada qaar, must follow others, qaybo kale waa inay raacaan. Haddaba waa inay ku socdaan hab sequence ah. Sidoo kale characteristicga saddexaad, afaraad ee ku aadan marka laga hadlayo research waxaa weeye valid and verifiable. Waa inuu noqdaa waxaynu baarayno wax taagnaan karo, xaqiiqo daliil adag ku taagnaan kara. Sidoo kale haddii la xaqiijinaya soo bixiso jawaabtii. Oo micnaheedu waxaa waye, this concept, aragtida tan, implies that, waxaa soo hoosgelaya, whatever you conclude, conclusion walbuu gaartaa, gunaanadan walbuu gaartaa. Baaritaan maa samaysay? Baaritaanka maxaa weye? Marka ugu dambe maxaa la sameeyaa? Conclusion baa la sameeyaa. Haddaba conclusionkii aad gaartay on the basis of your finding, findingkaas aad soo heshay, jawaabihii aad soo heshay, conclusionka aad ka gaarto, gunaanadeynta aad ka gaarto waa inay noqotaa correct, mid saxan oo valid waa inay noqotaa, and can be, waa inay noqon kartaa sidoo kale, verified by you and others. Haddii ay tijaabiyaan adigii ama dad kale, haddii baaritaan ay ku sameeyaan findingaa soo heshay, conclusionka aa gaartay, waa inay isla jawaabta soo bixiyaan. Wey baaritaan baa degmo ku sameeyey, anuu baaritaan ku sameynaya carruurta da'dooda ee ka yartaa nafaqadarada haysa, carruurta da'dooda ee 5 sano ka yartaa nafaqadarada haysa. Another person hadduu tago waa inuu the same answers ku soo heli karaa. Wixiga wax saxan ku taagan bay noqon karaa. Qodobka kale ee shanaad ee ku aadan characteristic uu leeyahay research waxaa weeye waa inuu noqdaa empirical. Empirical waa inuu noqdaa. Empirical maxaa lagala jeedaa? Waa in researchkayga uu noqdaa, means that any conclusion walbuu gaaraa draws are based upon hard evidence. Waa in wax walbuu aan gaaray ay ku dhisan tahay daliil adag, waa inuu ku dhisan tahay daliilkaasoo xagee laga keenay? Information collected from real life experience observation, observationadii baaritaankii indhiintian sameeyey ama real life experiencegii dadka aan wareystay informationka ah ka keenay ayuu wixii ku dhisan yahay. Haddaba maxaan haystaa? Real hard evidence, caddeyn adag oo xaqiiq inaad haysato ayaa researchka astaan u ah. Qodobka ugu dambeeya waa inuu noqdaa, astaanteena waa inay noqotaa ama characteristics waxaa ka mid ah critical waa inuu noqdaa researchkana. Critical maxaa lagala jeedaa? Naqdin. Oo hadda markii wax la baarayo waxaa loo sameynaya naqdin. Naqdin waxa dhaleeceyn, oo dhaleeceyn saas lagalama jeedo, waxaa lagala jeedaa su-aal in la weydiiyo: hadduu sidaa noqdo ka war, hadduu ka noqdo ka war. Waa in su-aalaha la isweydiinayo dhan waa ina jawaab bixin cad waa ina u samayn kartaa critically. Haddaba critical scrutiny, aad tadqiiqa ama saxnaanshaha critically shayga aad keenayso, waxaa soo hoosgelaya procedure used, procedure noocee martay, methods employed, method noocee baa raacday, is crucial in research inquiry. Markii su-aal weydiin la weydiin laisweydiinayo muhiim buu yahay. Haddaba processka ee baaritaanka lagu sameeyo, baaritaanka processka baaritaanka aa marta waa inuu noqdaa fool proof process, fool proof, waterproof gawaarida xabadda aan karin. Waa inuu noqdaa processkaaga mid aan qalad laga soo saari karin wey, and free from drawbacks. Waa inuu noqdaa mid ka maran wax khaladaada, wax maxaa la yidhahdaa aan foolxumo weyn u keenaya processkaaga waa inuu noqdaa. Haddaba the process adapted procedure, procedureka la qaaday, must be able To withstand critical scrutiny. Waa inuu noqdaa processka qad mid taagnaan kara, su-aal walba la weydiiyo waa inuu noqdaa mid taagnaan kara. Haddaba researchka lagu sheegayo waa in characteristic noocan oo yeeshaa. Hadduusan lahayn, waxaynu leenahay waxa research maaha. Insha Allahu tacala qeybta xigta aynu isla arki doonaa.